Baabuurta yar dawacada marba meel la aadaadays, sandaqada yar baalan ku gubtay. Magaalada ugu weyn ee jiidan aad ku leediin waa Qorulugud. Sandaqada yaryada u dhimanaysa midkaa ogaada.
Ninka hadalkiisa waanu soo noqonayaa, hase haatee waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wararkii ugu dambeeyey iyo saadaalo aan rabaa halka kale inaan maanta kaa siiyo. Wax badan baynu isdul taagi doonaa. Nimankii ka dagaalami jiray halka iyo bariga Sool, iminkana u wareegay halka iyo Sanaag, khasaarihii shalay gaadhay, ciidanka khasaaruhu gaadhay ku ahaa, waxaan rabaa inaan wax badan isdul taago. Sidoo kale waxaan doonayaa nidaamkii iyo shaxdii ay dagaalka kusoo geli jireen iyo haddeer tole caqabada weyn oo hor taalla durtaba. Waxaan rabaa iyadoo inaan diiradda iyo tooshka ku ifiyo, maadaama aan in badan kasoo warrami jiray oo waxa weeyaan nimankaas siday u dagaalamaan shaxdooda aan wax badan ka fahmay iyo haddeer caqabada hor taallaatay tahay. Waxaan rabaa inaan toosh weyn kugu ifiyo. Hase haatee waxaan rabaa inaad intaa ka hor muuqaalka share garayso, inaad kusoo biirta halkeena YouTube. Haddaad ahayd bahdii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kiciseen bahalkii oo waa duuliseen. Waxa uu saaran yahay dabeyle jin miyaa la odhan karaa? Saasaa loo bahalkii waa babinaysaane. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waa idiin ogahay taageerada walaalayaal. Waxa weeye halkaasaan idinkaga imaado. Waxaan rabaa bal haddaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey intaanan u noqon ninka odayga ah hadlay hadalkiisa iyo halka uu ku wajahaya. Waaya niman yahow, saa la wada socoteen, shalay tole waxaa dhacay dagaal qadhaadh. Dagaalkaana waxaa soo qaaday nimanka huwantaa. Shaxdii iyo taatikadii ay ku soo galeenna waa anigii idinka warramay. Nimankaa waxaan bartayba say u dagaalamaan baa jira, maadaama oo aan muddo badan halkan u fadhiyey oo aan falanqaynayey waxa weeyaan qaab dagaalkooda iyo nidaamkooda aan isha iyo diiradda ku hayay. Xalay waa anigii idinka warramay inay shax cusub keeneen oo ay ku soo dagaal tageen. Shaxdaa iyada ah maalin bay u yar gashay oo halkaa iyo ciidankii joogi jiray meesha la yidhaha Samakaab ayay maalin ciidan qadaynayay dhex galeen oo ay saasoo kale waxa weeyaan ay ugu suurto gashay. Shalayna waxay soo weerareen abbaara labadii ciidankuwa sidaasoo kale isaga qadaynaya oo degan. Hase ahaatee nimankaasoo soo majeestayaala, nimankaasoo waxa weeyaan birta calaashaday, nimankaasoo foojigoo faranku noola, nimankaasoo diyaarsanaa ayaa waxa weeyaan hal mar dhulka taabsiiyey nimanka. Iyagana waa tii laga guulaystay. Haddaba ciidanka shalay talo dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa weeyaan qabqabashadu gaadhay waa ciidankee? Ciidamadu waa sii kala tilmaaman yihiin. Ciidankaasi waa kee? Waxaan rabaa halkaa dabageeyo. Dhinaca kaa wariyaashii iga soo warramayay waxa ii sheegeen khasaare. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan kula wadaago. Horta saa la wada socoteen, halkaa iyo gobolka Sanaag ninbaa fidmadeeda iyo dabkeeda shida, ninbaa beryahanba looga tag walaalow ka dah. Ninka layahay Axmed Karaash oo maalin halkaa ka hadlayay oo lahaa waxa weeyaan Ceerigaaba Gooja Cadde ka jilicsan, ciidanka jabay waa ciidankii Axmed Karaash. Ciidankaa dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxa weeyaan markii hore shaxda ay kusoo dagaal tageen shax yar qurux badan bay ahayd oo dee ay kuuna geli karto, khasaare badanna keeni karto, maadaama ay infantry kusoo galeen way doonayeen inay nidaam gaada ah wax ku sameeyaan. Hase ahaatee raggan oo foojigani markii ay taabsiiyeen halkaa la isku qabsaday, ciidan ay dhabarjebinta iskaga ilaalinayeen oo dhinaca masaganeed ay dhigeen oo ciidanka halkaa ka imanaya ay waxa weeyaan doonayaan inay iskaga gooyaan ayaa hal marafka lagu qaatay. Oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidan beeleedka halkaa isgarabsanayey ayaa markiiba afka ku qaatay. Midna aan idiin sheego, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ammaanan yihiin, waa ciidan awood badan, waa ciidan tulaale iyo ilaahay kuma darada dabar lagu hayay. Waa ciidan in badan ay nimankani ku kibreen oo cadha cunsan. Shalay toole wax kale iyo kuma garatida way ku gadoodeen, way hee ku gadoodeen oo adinkay saa u mariyeen. Markiiba qolada waa la fujiyey. Waxaa dhacday kuwii kaloo halkan ka dagaalamaya ayaa dhinaca kan lagaga soo wareeyey bahaal dhabar jebin oo waxa weeyaan inaba aan caadi ahayn baa nimankaa ku dhacday. Waxa weeyaan firfirdhe bay kala noqdeen, kabtay meeday baa meeshaa ka dhacday. Halkaa ninaan kala hadlayey oo ciidankaa ka tirsanaa laftigooda oo aan telefoonka la gaadhay wuxuu sheegay allaba kuma daraadee shalay toole in dhowr iyo 20 ay ka dhinteen intuu hubo, inta aan la haynina ay badan tahay, waa intii meydkooda meelaha kan lagaga cararay. Waxa uu sheegay inaanu waxa weeyaan tirada rasmiga ah ee dhimashada intaa mooyaane inaanu inta kala haynin oo dadkaa maqani dhimasho iyo dhaawac iyo waxa ay ku maqan yihiin aanu ka war haynin. Ninkaas intaas igu soo warramay. Waayahay, haddaba nimanka maxay dabacsan yihiin? Waxaan rabaa inaan qodobkaa isu kii dul taago si faahfaahsan. Niman yahow, waxaa la socotaa nimankan dhirbaaxo kulul baa shalay ku dhacday, meel walbana waa lagaga barooranaya. Libintii ay halka iyo Gooja Cadde kala carraabeen ayaa horta shalay tole laga daadiyey. Hadhuub ay siteen oo u buuxsamay loo lahaa war hadhuubkiina waa iska haysto, war walaalayaa, war nabadaan anagu ka jecel lahay, war wixiina soo gaadhay waxba uma arag, war naga fadhi ayaa waxa weeyaan ka qabanaya nimankan oo ka liiqliiqanaya. Nin Axmed Karaash la yidhahdaa baa horboodaya oo soo wada. Axmed Karaash horta dhirbaaxadii ku dhacday xataa in laga hayo waxa weeyaan gaashaanle dhexe oo ahaa ninkii ciidanka halkaa hogaaminayay. Markaa niman yahow, waxaa dhacday nimankaasi dagaal bay soo wada. Markii ay amar oo xaasi ay wax wadwadeen, nimankaasi dagaal bay goosteen. Dagaalka kaa ay nimankaasi soo wadaana waa dagaalkii ay doonayeen inaynu ku kala calaf qaadno, ama waxa weeye halka iyo Ceerigaabo ay hadhaan oo maanta ay shaabad badani kaga taallo oo ay muddo badan dadka ka dhaadhiciyeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahdaa baa jirta.
Sanaag annagaa majority ka oo haysana ilaa Ceeri Gaabo, laba daamood weeye daantayadanu haysana. Waxa ka ay ka sheekeeyeen oo maanta Dhuur Madare lagu dagaalamayo iyo meelo ka shaysa. Marka in badan bay Soomaalida waxa dhex geliyeen oo dadka xaggan jooga ee reer Somalilandka kale way iska dhowraan oo waxay haysaan war kala qaybinta bulshada iyo waxa kan iyo waxaan joojiya, oo waa dad aada u degan, waa dad aan waxaa ka shaqaynin. Markaa nimankaasi dadkaa waxaasay ka dhaadhiciyeen. Maanta foorjo badan baa haysataa. Meeshii waad ka carartay, Saudiga iska tegey, Saudiga halkan cararay, sota lagu qabqabtay. Nimankii si xun baa loogu soo foorjiyey, meel walbana waa lagaga barooranaya. Waxay doonayaan kaynu ku calaf qaadi lahay, ku kala calaf qaadi lahayn inay soo qaadaan nimankan. Haddaba nidaamka u dagaalo iyada laftigeeda u baahan inaad fahanto. Nimankan ciidankooda u gurgura. Tusaale ahaan waa la socotaanoo maanta halka iyo waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Shangeed ciidanka SSB baa tegey saaka iyadoo aan cidiba joogin. Markay isku soo duuduubeen ay meel yar waxa weeyaan waa falxume in la gubo magaalooyinka, waa ceeb, wax wanaagsan maaha. Meel bay gubeen, iyagaa isku soo duuduubay. Markay muuqaaladoodii kasoo dhamaysteenna way iska soo noqdeen. Nimankii bay gaadhay oo hawadaa la geliyey muuqaalkii, oo qoladii Buuhood la joogtay baa daawaday. In yaroo ciidan oo marya calaasa ayay soo kiciyanaysaan ama kuma dhameesha ama iska daayo. Waa kuwa iiba imika ka hadlaya. Ninkan iyabaa ku jira odayga ah dowladda hadalkiisa inaan usoo noqdo waaya. Adigu nimankaasi way guurguureen, waad arkaysaan, halkaa way ka guureen. Waa tan ciidankeeni ay tageen halka iyo Buqdharkayn oo marka hore faran ahayd, iyadana waxa weeyaan intii badneed way ka rareen, in yaroo ay isku ilaalinayaan. Wasaaka halkaa qori suuga kasoo ridaysay waxoogaa oo waanu joognaay bay iyana kaga tageen. Halkan iyo waxa weeyaan meesha la yahaa Guumaysi iyo Oog dhexdooda, halkana ciidankii badnaa way ka fujiyeen, waxaanay tageen meesha la yahaa Ceeri Gaabo. Awoodda oo dhan halkaasay saareen, waxaanay rabaan halkaa in lagu kala calaf qaado. Haddaba ciidankani maadaama ay guurguuraan, saaka caqabad weyn baa ku timi. Caqabadda ku timina waxay ahayd in waxa weeyaan reer Qoorlugud ay fahmeen inay nimanku meesha ka maqan yihiin, oo intay halkaa maraya Shangeed laftigeedii muuqaala ka soo duubteen. Nimankii caqabad baa ku timi, waxaanay dareensan yihiin iminka in lala fahansan yahay oo ciidankii dabarka laga jaro la istifaaca, oo xataa laga yaabo intay gadoodaan inay sidii shalay oo kale ay u jiraan halkan iyo inay Guumays ka galaan oo Laascaanood caadi la ysaga tago, maadaama aanay meeshan cidi joogin oo ay ciidankeedii u qaadeen halka iyo Ceerigaabo, in la iska tago Laascaanood oo laga damaashado. Sidoo kale maanta tan waata la isku soo duubay halka iyo meesha la yahaa Shangeed ee ay arkeen iyagoo waxa weeyaan ku dhex jira oo ay si nabada ku tageen. Ninkan odaygaa ee hadlaya hadalkiisii baanu imanayaa, bal horta u fiirsado waxaa ka dambeeya aad arkaysiin. Waxay ahayd waa dhufaysyo ay qoteen. Dhufaysyadaa waxaa loo qotay maanta, dhufaysyadaa la qoday, waxay doonayaan meesha intaa yari inay ilaaliso, laakiin waxay ilaalin karaan ma haddii maanta xaggaa ay awoodda saaraan oo lagaga dhufto halkaa iyo Shangeed, maanta ilaa Buuhoodle waa la iska socon karaa, waayo afartaa midh baa kaaga gudba, wax kale meesha ma joogaan. Guumays sidoo kale waxba kuma gudbanaa, halka iyo Buqdharkeyn iyo Yeyle waxba kuma gudbanaa, wixiiba xaggaasay u rareen. Madaxweynihii hore markii uu joogay waxay ciidanka ku samayn jireen waxay inay isu guuraan oo halkaa ay awoodda saaraan, hadhowna halkoodii kusoo noqdaan. Marka tii baa lala fahmay. Ciidan awood badan baa jooga halka iyo Ceerigaabo nawaaxigeeda, ciidankaa Dhuur Madare jooga, ka Dhoob jooga, ka waxa weeye halka iyo Masagan jooga, ka Goof jooga. Ciidan awood badan ayaa meesha tan ku teedsan oo waxa weeyaan wixii soo doonta dhirbaaxa ku dhufanaya. Maanta waxay noqotay maalintii waxa weeyaan la kala bixi lahaa innaga iyo Huwan. Maanta waa kala hadhay. Waa maalintii aanu sida fiican u kala bixi lahayn, waa maalintii nimankaa faankii iyo qararacdii iyo 25-kii Ogos iyo laga daadin lahaa. Shalay baad arkayseen, daraatii ka horreysay baad arkayseen waxa ku dhacay. Nimankaasina dagaal bay goosteen. Dagaalkay goosteen waa dagaalka nooca u eg. Waxay doonayaan inay waxa weeyaan meel awoodda saaraan. Dee shaxdina waa lala fahansan, walaalayaal, anigu waa sarkaal ahayn baa idin fahansan, inkastoo de aan milmay oo aan waxa weeyaan waxaan fahmay oo taatikooyinkii la qabsaday oo dhulkii kala bartay oo bilaa ku qaba imika, oo laga yaabo haddaan imika halkaas soo galo inaan yaa casayn karo. Laakiin waxaan idiin sheegaya haddana anigoo aan sarkaal ahayn oo aan khibradeedii lahay oo aan tababarayn baa wixii fahmaya idinla garanaya. Haddii halkaa isugu tagtaan, halkan aanu mari, halkan aanu iska mari doonaa ilaa iyo waxa weeyaan Laascaanood baanu soo taaban. Hadda xaggan isugu timaadaan, xaggaasaanu iska soo mariba haddaanu doono. Mid kale aan idiin sheego, ciidankii Axmed Karaashe xalay tole lagu durduriyey waxay ilaa xalay tole go'doon bay ahayd. Nimanka waa kala ambadeen, waa kala lumeen, xeradooda baday. Waxaa laga sheegay 2dii iyo barhkii habeennimo inay Fiqi Fuliyo soo galeen, ooba xataa ay dhaafeen oo ay sihaan waa laydin daba socdaa oo ay nimankaasi yaaceen. Laakiin markii dambe ee loo sheegay inaan cidi daba soconin, inay waxa weeyaan Fiqi Fuliyo kusoo noqdeen goor dambe oo nimankaa jabkoodu waxa weeyaan isqorsaday. Ninka Axmed Karaashna waxaa le, Axmedow, waa adiga lahaa Gooja Cadde ka jilicsan Ceeri Gaabe, soo gal baanu ku leenahay. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.